Mashruucan maanta sida wadajirka ahi ay u daahfureen madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam iyo safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya ayaa waxaa maalgelinayay Midowda Yurub, waxaana fulinaya hay-adda CARE xafiiskeeda Jubbaland. Waxaana mashruucan loogu talagalay in ay waxbarasho iyo shaqo abuur ay u noqdaan dhallinyarada Jubbaland ku nool. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Jubbaland, xildhibaano federaalka ka socday iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka kala socday wasaaradaha waxbarashada federaalka ee Soomaaliya, Puntland, Galmudug iyo Jubbaland. Waxaana ujeedkiisa uu ahaa in dhallinyarada loo abuuro waxbarashada farsamada gacanta, dhismaha wadooyinka, ka faa'iidaysiga tamarta laga dhaliyo cadceedda iyo kobcinta kaabayaasha dhaqaale ee gobolka. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay Axmed Mere oo ah madaxa mashruucan iyo sidoo kale Rahiil Masiir oo ah madaxa hay-adda CARE ee Soomaaliya.
Mashruuca magaciisa waxaa la horta Bridge, waa ereyo lasoo gaagaabiyey oo Ingiliisha, wuxuuna ka turjumayaa Boosting Roads Infrastructure Development Growth and Energy Services, oo macnaheedu Soomaaliya haddaan soo koobo noqonaya, wuxuu noqonayaa mashruuca horumarinaya xirfadaha wadooyinka iyo kaabayaasha dhaqaale ee tamarta iyo wadooyinka ayuu horumarin ku sameynayaa. Ujeedadiisu mashruuca wuxuu soconayaa 3 sano oo sanadka bishii 12aad kasoo bilowday.
I think the most relevant things about the program, as Ahmed has already made my life a little bit easy, I don't have to repeat all those things. But it's very important to note that it's not a project which has been imported from somewhere and is now going to be implemented here. If that was the case, there was no need of doing market studies or skills-based needs which are required.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay xogayaha joogtada ah ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Axmed Yuusuf iyo safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya Farnico Lorenza, waxaana ay sheegeen.
Barnaamijka xirfadaha, tababarka xirfadaha iyo iyadoo dib loo eego adeega aasaasiga ah ee waxbarashada ayaa lafdhabar u noqonaya horumarka iyo maaragtay stability-ga dalka.
We're happy to support it. And what I can tell you, what I can guarantee is that looking forward, we will continue to support you in that way.
Ugu dambeyntii waxaa mashruucan daahfurkiisa ka hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam.
Mashruuca farsamadu, Mr. Ambassador, aad buu fiican yahay, laakiin waxaan idinka sugaynaa fulintiisa iyo sanadka dambe haddii aan nafta Ilaahay nagu simo inaan si cad isugu nimaadno oo wax la taaban karo aan ka dhigno, wixiina aan xoogaa ka noqono, eeda intaan ku leedahay aan qaadano, idinatiina aad qaadataan. Mashruuca aynu isku barano khaladkiisa iyo saxdiisa waxa uu noqdo. Mar labaad iyo mar saddexaad baan idinku mahadcelinayaa, guul baan idiin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mashruuca waa inoo furan yahay.
Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.